الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا
Adduun waxaan maraynaa maanta gedis gedis ah, gadal gadal u foorna. Meeshan ujeeddaan u taaganahay, ujeeddada bal aadin tuso. Ujeeddada waa kana, waa gurigan, waa guri loo dhisay yacni gedis gedis, madaxiina hoosaa la mariyey, meeshii caadiga ahayd ee lagu soconaayana koraa la geeyey. Sariiraa ku dhex jira kor ku dheggan, kuraasaa ku dhex jirta kor ku dheggan. Waxaan ula jeedaa waxa ay ka mid tahay waxyaalaha la yaab kale. Ha baciidsan marka qof shaleto macaasi ama xaaraan ku jiray inuu maanta soo laabto, ka soo laabto. Sidaasoo kale ha baciidsan qof hanuunsanaa, wanaag iyo ku jiray, maxaan ku dhahaaye, toosnaan inuu gadaal aado. Maxaa yeelay Rasuulullahi sal alla alay slam wuxuu yidhi, Ilaahayna nagama dhigo, Ilaahay tabaaraka waxaan weydiisanaynaa sugnaan iyo diintiisa inaan ku sugnaanee, waxaa dhici doona in uu bariisto qofka muslimka ah asoo muslim ah, kadibna gaalnimo uu ku soo tooso, ama gaalnimo uu waabariisto, haddana muslimo uu habeenkii uu sidaa ku tago. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira. U fiirso, asoo mu'min oh seexanaya, habeenkii uu seexday asoo mu'min ah, wuxuu soo toosayaa asoo gaal ah. Haddana yusbixu kaafiran wa yumsii mu'mina, haddana sidoo kale gedis gedis, haddana maalintii dhan uu gaal yahay qofkan, haddana habeenkii muslim noqonaya. Fitna waxaa jirta uu yidhi rasuulka alayhi salatu slam imaan doonta sida mugdiga habeenkii uu yahay sidaa kale u socota, la arkaynin. Ilaahay subxaana wa tacala markana ma fidneeyo. Ilaahay adduunkan gedisgediska ah oo weliba laga dhigtay wax lagu faano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaan arkay dabcan arrin aad u muruga leh oo horena ayaamahan la sheegayay inay aad u socoto ama u jirto. Waxa weeyaan gabar ama laba gabdho dheh oo Soomaaliyeed oo lagu qabtay Kismaayo, mid ayadoo ficilkiiba gacanta kula jirta oo cunugii ayadoo haysa oo xadday. Waxay tidhi oo murugo leh, waxaa la igula heshiiyey lacag inaan qaato oo 5,000 ah. Alxamdulilah, shantii kunna ma aysan helin oo lama siin, oo $2 ayaa la siiyey. Ilaahayna wuu fashiliyey dhagartii. Waa arrin xanuun badan jirta. Haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fashiliyeenna, cunigaa sidaasuu ku tegi lahaa. Imisaa carruur ay ka maqan tahay, imisaa ooynaysa, imisaa maqan oo hal iyo laba iyo saddex aan la dhehaynin, oo ayaamahanba khaasatan arrimahan la sheegaayey inay arrimo yihiin aad u jira oo soo lalaabta. Sidaa darteed waxaan leeyahay ugu horrayn waxaan leeyahay arrintan waa aafo, waa xanuun, waa cudur jira. Ummadda Soomaaliyeedna haddii aysan arrintan ka feejignaan, laga yaabo carruur badanoo soo socota inay maqnaan doonaan. Waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaga fashiliyey, Allah subxana wa tacala ayaa ku mahadsan. Waxaa sidoo kale kadib mahad u diraynaa aad u weyn maamulka Kismaayo oo arrintaasi Ilaahay fadligiisa qabtay oo fashiliyey sidoo kale. Alxamdu lilah. Ilmihiina ilaashada. Soomaalida waxaan ku naqaanaa khaasatan marka Soomaaliya la joogo, carruurta bannaanka iska wareegaan. Carruur yaryar, aad u yaryar ayaa bannaanka iska socota. Mashruuc ayaa jira sidaan u badinaayo. Mashruucanna wuxuu yahay mashruuc carruurtaasi waxaa la sheegaa keliyaha lagala baxaa, sidaana la sameeyay, wixii la midka ah. Annaga ma naqaano, laakiin cid cunig aysan dhalin afduubatay waxaa meesha ka cad inaynan khayr iyo wanaag aysan la doonayn, dabcanna doonayso xumaan iyo balaayo. Sidaa darteeda waxaan kula talinayaa Soomaalida meel walbay joogaan, awalan carruurtaada gacanta ku hay. Carruurtaada bannaanka markay u baxaan ka daba tag, ka war hay, la soco. Dibadaha marka la yimid, Soomaali badan waxay ku baraarugtay carruurta inaanan la oggolayn keligooda inay bannaanka iska baxaan, xataa keligooda guri aan looga tagi karin. Maxaa? Waa sax, waa run, carruurtan waa carruur wax walba ku dhici karaaya waalidka hadduu ka maqan yahay. Sidaa darteeda waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, walaalayaal, feejignaada, noqda dad indhahooda furan yahay, dad og waxyaalaha carruurta ku dhici karaaya, khaasatan arrimahan oo kale hadda ay jiraan. Waxayba ahayd waalidiinta inay aad u feejignaadaan oo ay aad uga warqabaan oo ay ahaadaan kuwa ilmahooda mar walba ku dheggan oo gacanta haya ayay ahayd. Laakiin nasiib daro waad u jeeddaan waxaa dhacaya ama hadda socda in ay waalidiinta weli khaafiliin ka yihiin. Arrintan waxaa hadda la sheegayaa taqriiban inay socoto iska dheh bil iyo bar ayay arrintan xoog u socotaa, soo maha? Bil iyo bar ayaa arrintan la sheegaya inay xoog u socoto. Dayib, waalidiinta ma ka warqabaan miyaa, ma oga miyaa, ma maqlaan miyaa in arrin noocan oo kale ay jirto? Waxaan filayaa qaarkooda way og yihiin, laakiin haddana khafladaa jirta oo si un ay waalidiinta u sahlanayaan.
War ilmahan bannaanka keligooda lagu daynaayo, ilmahan keligooda bannaanka isaga socda, ilmahan keligooda bannaankaa si ku warwareegaya ama ku ciyaaraya, ha laga warqabo. Ilmahan adinkaa dhalay, adinkaa mas'uulka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, buu leeyahay Rasuulullahi sala alla alay slam. Dhammaan waxaa la idin raaciyey oo mas'uul ka tihin la idin weydiin doonaa carruurtiinna. Marka aad carruurtaada bannaanka ku fasaxdo ama aadan ka warhayn, waxay la mid tahay adigoo siiyey cidda xadaysa, u fududeeyey cidda xadaysa. Marka waxaan dhahaynaa, dabcan waalidiinta qaar waxay ka qayb qaadanayaan in carruurtooda ay dayacaan. Maxaa yeele waa dayacaad waalidiinta qaar waxay ku dhaqmayaan, khaasatan marka Afrika la joogo. Waalidiinta carruurta waxaa laga yaabaa inay bay'addaasi ku kalsoonaadaan. Laa, adduun lagu kalsoonaado lama joogo, adduun bahaloowaan joognaa. Waxaan leeyahay waalidiinta, hooyooyinii aabbayaalba, indhaha fura, aad ha loo kaco, hurdada ha laga kaco. Cunugaad dhashay marka hadda la xado inaad oyso, naxdo, waa arrin markaasi dhacday, laakiin waxba kama gaari kartid. Intaynan dhicin ayaa laga hortagaa, biyo intaynan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Arrintan waxaa la isaga moosi karaa oo keliya in ilmaha gacanta aad ku hayso, in ilmaha aad ka war hayso, ilmahaada aad la socoto iyo wixii la midka ah. Intaasaan rabaa inaan idinku baraarujiyo, khaasatan dadka dhacaaya ama dadka xadaaya ilmahana waa ciqaab daran, aad u daran in la marsiiyo. Maxaa yeelay wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi alardi fasaadan," u fiirso, "an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf." Ciqaab aad u adag buu Alle subxaana wa tacaala siiyey, u ballan qaaday kuwa arlada fasahaadinaya. Waxaa fasahaad ah in carruur la xado, maxaa yeelay xadidda carruurta la xadaya 100% waxaan ognahay suuqaqaa lagu kala iibsadaa, xibnahoodaa la gadaa. Acuudu billaah. Maxaa ka daran burcadnimo iyo fasahaad? Taa ka daran maxay tahay? Kufsiga ilmaha la xado iyo fasahaaddan Soomaaliya aad ugu soo badanaysa, haddaanan si guud ahaan looga hortagin, haddaanan isu kaashan, haddaanan laisgarabsan, wax weyn oo hadhowdii aanan la soo qaban karin ayaa dhici karaya. Intaasaan idinla qaybsanaya, walaalayaal, hala feejignaado. Dadkaasi waxaa lagu qabtana ilaa iyo la gaaro meesha ugu dambaysay ka yimaadeen ama meesha tubaday u suran tahay oo meesha arrintan lacagaha bixinaysa 5000 iyo wixii la midkaa ballanqaadaysa, yaan la dayn, yaan la dayn. Ha la ogaado, ha lala xisaabtamo, ha la baaro. Yaynan noqon sida aan naqaanoon ognahay mar walba qofaa la qabanaya xumaan ku jira, qofaa la qabanaya dhibaato samaynaya, muddo kadib waa la ilaabaya qofkii, waa la iska daayay. Laa, yaysan noqon. War ummaddan ani adiga haddaanan damqan, ani adiga haddaanan u gargaarin, yaa u gargaaraya, yaa u damqanaya, yaa u hilinaya ummadda? Marka ummadda ani aday mas'uuliyaddoodana saaran tahay. Waxaan idin leeyahay cid alle ciddii mas'uuliyiin ah, khaasatan gacanta ku haysa kiiskan iyo kiisaska kalee jira, walaalayaalow, walaalayaalow, ummaddaasi adinka Ilaahay gacantiina geliyey, mas'uulna idinka dhiga maanta, ee dadkaasi silsiladda ahee taxan ee tuba meelay u suran tahay ha laga jaro tubadaasi, hanan la ogaado, yaanan la dayn, ha la qaqabto oo midkooda yaan loo dayn inuu sidaa ku baxsado. Maxaa yeele waa xumaan iyo xanuun. Aabbaan ahay, carruuraan dhalay, waxaan garanayaa xanuunka ay leeyihiin ilmahaadoo kaa dhumay. Xanuunkaasi aadan u dareemaya, waan ogahay. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, Allah idin barakeeyo, aad iyo aad ha loo taxadaro, aad iyo aad ha loo taxadaro, aad iyo aad ha loo taxadaro. Wallahi waa damqanayaa, maxaa yeelay cunug aad adiga dhashay oo subaxaan halkaa ku ciyaaraayay, kawan inaad aragto cunugii oo maqan oo iska maqan, wax la yaab leh soo maha? Waa cajiib. Allah subxaanahu wa tacaala dadkaasi shartooda ha ku celiyo, laakiin ma qabo aniga, marna ma qabo in sidaa lagu daayo, marna ma qabo in dadkaasi ay iska baxsadaan, ma qabo. Arrintan iyo arrimaha jira, qofaa la dilayaa oo la yaqaano, ciddii dishaa la qabanayaa, waa la iska daynaya muddo kadib, ama ma ahan miya, cid dishaa la qabanayaa, ciqaab ma lahan, kadibna hadalkay sidaasaa lagu ilaabaa. Arrimahan yaan la ilaabin, arrimahan yaan la dayicin. Waan ku soo celinayaa mar kale, Soomaaliya ani adigayna tahay inaan caawinno cid walboo Soomaali ah, cid walboo Soomaali ah. Waan ku soo celinaya mar kale, cid walboo Soomaali ani adayna tahay inaan u damqanno, inaan caawinno, inaan u gargaarno, inaan u hilinno. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.